Booliska gobolka Bari ayaa gacanta kusoo dhigay maandooriyaha qamriga kadib howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso. Warkan waxa ay noo ambaqaadaya waryahana Shamis Xasan Haruun.
Ciidamada booliiska gobolka Bari ee ku sugan koontaroolka hore ee laga galo magaalada Boosaaso ayaa waxa ay saaka ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan khamri la doonayay in hab qarsoodi ah loo geliyo magaalada Boosaaso. Khamrigan ayaa waxaa la sheegay in gaadiidka uu saarnaa ay la socdeen ciidamo ka tirsan booliiska Puntland, islamarkaasina hab qarsoodi ay doonayeen in magaalada Boosaaso ay khamrigani u geliyaan. War ka soo baxay taliska booliiska gobolka Bari ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada koontaroolkaasi ku sugan ay mar walba heegan ugu jiraan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa amni ee magaalada iyo waxa soo gelaya. Sidoo kale waxaa boolisku sheegeen in khamriga oo lagu soo guray caagaga saliidda si aan loo moodin inay ku jiraan dhalooyin khamri ah ayaa hubin kadib la sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ciidamada uga mahadceliyey dadaalkooda ku aadan qabashada wax kasta oo lid ku ah amniga magaalada, waxa uuna sheegay inay la xisaabtami doonaan cid kasta oo lagu soo qabto waxyaabo lidi ku ah amniga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa magaalada.
Kantaroolka Boosaaso waxaan horteeda yaalla, waxaana arkaysaa nin oo loo yaqaan khamrada. Khamrada tan niman ciidanaa watay, kabacdina sida uu taliyaha rugta kantaroolku sheegay inay joojiyeen iyagay gaarigoodii, baaritaanna lagu sameeyey, iyagoo aan baaritaankii laga dhammaystirana inay isku dayeen inay cararaan, dibna u kala wareegeen gaarigoodii. Ciidankuna si deg dega uu uga daba tegey, gacantana lagu soo dhigay gaarigii iyo khamrigii, inkastoo nimankii ay carareen oo aan hadda gacanta lagu hayo. Waxaa la hayaa 9 kartoon iyo 13 dhalo oo ka gaara. Waxaa ku jira 21, sagaalka haray oo xidhan. Waxaa la yaab leh dhowr masalo oo mucjiso noqonaya oo hadda soo kow waxa ah shayga iyo kartoonka ay ku jiraan waa kii WFP ay saliidda ku bixin jirtay. Uma qaadan karo qof taagan kantarool ama meel jooga hadday baabuur caadiya xataa saaran yihiin, kartoomada saliiddaa la moodaya, ma la moodayo kuwa ah inay khamri ku jirto. Qodobka labaad wuxuu yahay inay ciidan wataan, iyaduna waxay noqonaysaa su'aal kale oo anshaxa iyo wanaagga ciidanka lagu yaqaanaa. Waxaa dheer intaas oo aan faraynaa ciidan kasta oo jeegboonta jooga oo gobolka Bari jooga, gaari kasta oo ciidan leeyahay inay jeegarayaan. Gaari kasta oo ciidan wato, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, isagaa loogu bilaabayaa jeegarada. Waxay soo dugaalsadeen nimankii khamrada kala waaridi jiray inay askarta dhex galaan oo qaybo ka mid a ay saasoo kale kabaad uga tago. Aqbali mayno, iyagana saan uga hari mayno. Buur bay ka bixin karaan. Weli ciidankii waa la jiraa, waa lagu maqan yahay, waana la soo qabanayaa insha Allah. Kolley ilaa berrito ilaa caawa nimankaas laga saxama ilaa la keeno, waxaana la keeni doonaa, sharcigaa la geyn doonaa. Waxaan mar walbaba u taagannahay inaan ka ilaalinno ummadda iyo dalka waxa ugu horrayso khamradu, cidna ka aqbali mayno inay.
Shamis Xasan Haruun.